Ninkii ahaa Ashraf muuqaal soo duubay asagoo isdifaacaya, asaga iyo Qoqaagana wixii dhex maray dabcan uu sheegay. Muuqaalka uu soo duubay TikTok uu yaalaaye, wuxuu yaalaa adiga 16 hours, 16 saacadood, 1 milyan daawatay. Muuqaalka isla fiirinaynaa.
Waa markii ugu horeysa umalena social media ka hadlayo. Intaas mataqaanida 120 fursado igu soo riixdeen. Intaas waxaas dhahay niyo nin wax soo bartay aa tahay oo faamiligiisa waqti iyo juhdi soo geliyey, mataqaan dadkan isku garaadna ma tihidiine ka dhac. Waxaa ogaaday Soomaalida inay indhogaraadyaal inay yihiinoo Waxay markaas arkaan ay ku qiimeynayaan.
Ee waa aragnaabe.
Meeshaan mataqaanidu anigana isdifaaco ma soo istaagin.
Waa ima u imaatay.
Inaan horta idin sheegaa soo istaagay. Walaalayaal, waxaa wadaan wax qaladaa wadaan, wax absolutely totally oo qaladaa wadaan, oo qof walba oo dhalinyaro maanta mataqaanidu oo soo baxayo wuxuu ka gubanaya mataqaanidu like waxaasaa wadaan. Walaalayaal, waxaa wadaan iga daaya, okay? Midda koowaad rabaa inaan ka hadlo waxaa waaye horta xafladda iyo eventiska oo mataqaanidu hadalheynta badan dhalisay. Horta usually aniga meeshaan Nairobi waa deganaa, Xamar waa deganaa, ma fahanteen? Ba aniga Xamar joognaa mataqaanidu de company weyn aana soo invite garay, aniga invite aana la soo diray, okay? Aniga Xamar joognaa lebiska soo dalbanay, dee lebis caadi ee qofku talaya xataa. Imagine maanta hadduu qof kale ajaanib ahaa lahay, bal waa u raaci lahaydeen.
Adaa i tol lahay.
Caadi oo designer Soomaaliya talaya.
Adaa i tol lahay, adi beena sheegin.
Talahay saddex magac ilaaha mare mataqaanidu inaysan hal mar xataa oo negative oo maskaxdayda oo aysan soo gelin, inuusan oo labiskan hadalhayn dhalinayo oo like mowqif gooni ah ka lahaay. It was just a designer oo ahaay, maadaama events oo weyn oo xaflad oo ahaay. At least waxaas dhihina dadka mataqaanido ka dhex muuqda oo mataqaanido hal like at least, ma fahanteen? Walaalayaal, waxaa wadaan wax qalad ah waaye. Dowladeeda iyo mataqaanido sharafta badan iyo dadkaygana ha igu dirina. Wax habaarana tihidiin, la idinsoo habaar, meel la idinka soo habaarana ma la yaqaane, okay? Waxa aa sheegaysaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa beri cad ah ka ahay waaye. Ma fahanteen? So marka haddii la aaminsan yahay mataqaanida walaalayaalo in uu balaayo la qasayo ha u malaynana.
Okay walaalow, waxaa dhahday anigu waxaa beri cadaa ka ahay, anigu waxaa kuma jiraa tire nin. Haddana qaabka u labisanaysid, sidaa u dhaqmaysid, like saaxiibow, calaamad su-aalaa dul saaran. Anagu waa ku dayn karnaa. Annagu hadda maanta inaan ku ceebeyno, inaan wax kaa sheegno, wax hadda inaga soo galaya male. Laakiin brother, qaabkaa u labisanaysid, qaabkaa u dhaqmaysid, wallaahi calaamad su-aal ayaa ku dul saaran. Kumanaan dhalinyaro oo waxaa jiraan malaayiin doolar haystaan oo Soomaali ah, kumanaan dhalinyaro ah oo malaayiin doolar haystaan oo Soomaali ah ayaa jiraan. Niyow, diracna ma xirtaan. Adigu hadda sidaa isku wax isku marinaysa waa daashay, isbedelna kaama soo socdo. Waxyaabaha marka aad sameynaysid ayaa anagu inoogu filan cadeymo. Waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan. My brother, haddii dee nin caadi ah aad iska noqotid oo qof caadi ah aad noqotid, qofku daba dhiganaya male. Laakiin brother, saa hadda u dhaqmaysid haddii aad kusii socotid, waa Soomaali waa kaaga dhamaatay. Anigu waxaa is lahaa ninkan caanimuu ku raadinayaa, waxyaabahan uu sameynaya caanimuu ku raadinayaa. Dee markuu caan noqdo oo u fadhiisata waxaan uu iska daayin doonaa ayaan lahaa maalmihii aad bilaaweysay. Laakiin niyo wixii waaba shaqaa ka dhigatay. Brother, talaa ku siinaya, nin dhalinyaraa tahay niyo, waxaan ka dhex bax. Walaahi bilaahi, si caadi normal personkaada isaga soo laabo. War sidaada caadiga isaga soo laabo. War meeshaas bal Soomaalidii muuqaalku uu soo duubay waxay ka dhaheen xalay laba isla aragno.
Baan idin dhiganaya reer comitiyo, ragga TikTok jooga ee maanta buuxow, wayga aad magaca qoomaludnimo dadka ugu caydaan maxay tahay? Wayga aad magaca qoomaludnimo, haddii wiil yar oo dhalinyaro imka TikTok ka soo baxo oo 5000 6000 daawato, waxaa lagu caayaya dhaqan qoomaludnimo. Maxay tahay dhibtu? Maxay tahay? Ii sheega. Keligay ma ahay, dhalinyaro badan oo lagu caayay baan arkayay leene. Maxay tahay dhalinyaradu? Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, aniga gar ha ii gelina. Qabriga maad ila gelaysaan? Waa maya, qabriga ilama gelaysaan. Qof qabriga ila gelaya ma jiro. Qodhin iyo xirin iyo xiniintii dhalinyarada public figureska ah ee internationalka ee TikTokta live-afka inoo soo fadhiista, qofka ay islaamba wey bay ugu caayaan dhaqanka qomaludnimada. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma odhan kara miyaa tuug baa taa, sida kalaa taa? Caydi caadiga ahaydee weliba cay mar kastaba caadi maaha caydi, laakiin la garanayay, maxay isugu caayi waayeen? Waa laga gudbay tuug iyo wecel iyo garac iyo waxay maraysaa oo isgeli bay maraysaa. Bal hadda just waxaa jira dhalinyaro intay soo
Waxa aa sheegaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa beri cad ah ka ahay waaye.
Ma fahanteen? So marka haddii la aaminsan yahay, mataqaanida walaalayaalo, in uu balaayo la qasayo, ha u malaynina adikaan idin yasaa. Caadi baa idin yasaa wallahi, because isku maskax ma nihin, isku mentality ma nihin. Nin wax bartay ahay, meeshaana shaqaa u joogaa. Ma fahanteen, walaalayaalo? Ilaahay ka cabsada, dad waalnaa tiidiine.
Niman yaho, horta waxaad tihiin qabri baad la gelaysaan. Xisaab qof kale qabriga ku geli maysid, adiga unbaa gelaya qabriga. Hadda ayuu ha janno tahayna jannadaad geli, hadda ayuu ha naar tahayna naartaad geli. Xisaabaad adigu adduun ku shaqaysata unbaad ku gelaysaa iyo toobad. Nimankan TikTokta joogaa waxaanba arkay kuwale barafuun baa daba soo saara. Iyaga yaa baray waxaan barafuunkan dabada soo saartaa? Horta yaa baray? Waa qodobka koowaad, dadku isma weydiiyaan. Niman kule nima barafuun bay dabada ku shubteenoo barafuunkiibaa dabada soo saartay. Turkiba lama aadeenba, dumarkuba Turki ma aadeen. Tan dabada laan lahaynba dabay ku shuban lahayd, barafuunkaasi ku shuban lahayd. Meeyey, meeyey? Idinkaa laydinka fadhiyaa. Tan labaad, looma jeedo TikTokta nin nin kale kule waxaasaan kugu samaynaya, caadi bay ka tahay, lalama hadlayo. Lejan baa lagu leeyahay, hore u soco. Mid maro yar soo xidhayna waxaa leeyahay finish, ayay dhalay, waa tanahay, tallaabiyey, tallaab webigu ka tallaabay. Waxaas waa munaafaqada TikTok. Qooqaagana oohintii ooye loogama horreey. Soomaali maalintaad u oydid waa maalintaa u jabtay. Ninkan ooyene manaxaha wuxuu doono TikTokta ka sheegayo, hooyacayga waxa laga sheekaynayo. Midda kale, Soomaalidu caqligoodu waxa weeye waxaan ku waxbaa iscunay iyo futo iyo waxaan ahayn kamaba sheekeeyaanba. Laba nin baa islaynaya, waxaa la isku caayaya khaniis baa tahay, wax kale la isku caayi maayo, caydi waa tallaabtay. Waxaasi waa iska TikTokta iyo idadarada Soomaalida. Munaafiqiin baa ku jira ka buuxa. Haddaad aragto nin nin kale ku dhahayo waxaasaa tahay, far baa ku godan, sababtoo ah wixii macadayn baa loo hayaa. Yaa huba inuu yahay ma yahay baa ka horeysa. Caadi waxa kan xataa ma oga diiniyan qofka aad waxaa ku tilmaamtid isagoon ahayn ciqaabta ay leedahay. Bes waxaa la qiimeynayaa stretcheskiisa la qiimeynaya. Waaba tahayba. Rag jileeca isaga dhadhashay baa jiro, dumar badan la dhashay. Dumar ad adag baa jiro oo rag badan la dhashay, oo gebigeedaba nin u malaynayso se u soconayso, xawaaraha kubadda ciyaaro, hadal adayga Ilaahay yaab ku keni, ad adayga haddana la qabo, reerale guri dhaqanaysa. Rag waxaa iska jira gebigoodaba jilicsanoo haddana naa qabo, reer dhaqanaya. Ma yihiin kuwaasi? Markaa Soomaali baan iska naqaanaa. War waxbaha waxaa ha u joojininaya, danihiina ka raacda. Qabriga idilama gelayso. Wixii idinka idiin fiicnayn oo bulshada u fiicnayn, ciyaal baa idin daawanaya, un iska daaye. Wixii kale soo maaha, waxaad walaaqan kartaan walaaqda, hana wareerinina walaal. Naar anagu idilama gelayno, jannada idilama gelayno, meeshaad gelaysaan dee gala.
Ilaahay waa ii qoray dharkaan inaan xidho, shaydaanna waa ii qurxiyey oo waxaa iiga dhigay modelka dunida u dambeeyey ee adduunka lagu qaadan jiray World Cup-yada ayuu Ilaahay iga dhigay. Cristiano Ronaldo kuu xidhan jiray baa layga dhigay. Shaydaan baa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Yes, Ilaahay waa ii qoray, shaydaanna waa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Dembiga iyo kiiska oo dhanna kanaa iskale. Laakiin qooqaagu muxuu qabtaa? War walaalayaal, de anigu ilmo ma beeliyo, ilmo iyo caruur oo aan dhalay ma beeliyo, gabadhi meel ima deganaa ma biiliyo. $500 baa iga badan. Soo ima maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? Ha, aniga intaasoo kun oo sano hadday wareegto, bisha $500 baa iga badan, because guri yaro 150 ama $100 baan iska degayaa. Haddii eeba idankeeda leeyahay, cuntadayduna waa iska habeenkiina waa iska dhafrayo, habeenkii iyo maalinka laba waqti halkii saddexda waqti tahay. Allahuma istacaami, 500 ee dollar ee aan hadda doono meelahayga midna 300 kasoo xayeysiiyey, midna 200 kasoo xayeysiiyey baa iga badan. Akoonkayga saasaan idinku furayaa baadha. 50,000 oo dollar aad sheegaysaan mey? Annagii baabad lacag stress lagu rideynay nasiiya 50,000. Qolada 50,000 iisoo waday meeda? Ya qoladii 50,000 iisoo waday meeda? Xaggay mareen? 50,000 na soo gaadhaan, waxbaan idinka siinayaa, naga carshacshaynina. Shan shan iyo saddex saddex baan idin siinaya, wallaahi ahay. 50,000 ee iisoo socda noo daaya. Ya 50,000 baa iisoo socda, dee ii daaya. Maxaa idinka qaldan? Islaam ma tidin miya? $50,000 ee qooqaagu uu ka degan yahay Xamar Weyne baan garan la'ahay, walii daaya. Waxay dhaheen xalanu galaa. Waryaadhaheen, Muslim ma tiidin miya? Soomaali ma tiidin miya? Dalkan Soomaaliya laleeyahay, gaar ahaan Muqdisho laleeyahay, nin Xasan Sheekh la dhaha adeer ka taliya. Shimbirta dhuusta wuu la socdaa, shimbirta dhuusta wuu la socdaa.
Lafta Gareen buu daahi waayey. Maqooqaagu Muqdisho dhex marayaa waxa lagu dayn lahaa. Shimbirta Muqdisho ka dhex dhuusta Xasan Sheekh wuu ogyahay shimbirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, because amni muu noqdeen dalku haddaan shimbir la ogeyn. Habeen iyo maalin ba airportkanu kasii dulnaa, kasoo dulnaa, waanu ka baxnaayo. Markaanu ka duulayna waanu nimaadnaayo, markaanu soo gelayna waanu soo galnaa. Dalkii waa baaba. Diini awqaaf male miya? Diintu waxay tidhi, awqaafta waxay tidhi, qooqaagu 50,000 uu sito ha laga reebo. Meeyo 50,000? Ilaahayow 50,000 isii, rabbigayow iyo ka badan isii, ilaw afkooda ii qaadayo, 50,000 oo ka badan ilaahu isii. Waryaadhi, maad xanuunsanaysaan? Qooqaaga $50,000 u haysto, diintii awqaaftu ma aragta miya? Diintii awqaafta iyo 50,000 oo dollar sita ma aragtaan miya? 50,000 qof kasta oo sheegay waa la keenaya, maxkamadda lasoo istaajinaya, maxkamadda shuute. Aha, 50,000 baad ku tuhuntay. Aha, yaa u dhiibay? Yaad u malaynaysaa? 50,000-na ma haysto. Wax walba waa laiga mobilkayga haddaan caawa sidaa u dhiibo, Ilaahay oo cudur igu salid inaan laga soo helaynin $3,000 mar wada maray, $3,000 mar wada maray laga heli maayo xitaa. Soo maydaan garanin? Taa marka laga yimaado, ku saliya nebiga horta sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Taa marka laga yimaado, waxay dhaheen dalkeenna Xalanaa la galaa. Waryaa, Xalane maxaad uga dhigaysaan wax ceeba? Abatulcimrigii horta Xalane ma gelin, laakiin micnaha qof guud wuxuu yahay Xalana og baana. Xalana wuxuu yahay baan ku sheegaya. Xalane waa meel dalkeena markii aanu amniga ahayn safaaradaha amni looga dhigay oo la keenay. Dalkeenu markuu safaarada lahaa waa meel la keenay oo safaaradaheena amni, safaaradihii dalalka kale inoo joogay amni loogaga dhigay. Ama ku xumow ama ka samow.
Maama Qadan Qaran, dadkii u gafay ee berigay caayay, ilmahan yar kala soo saftay, hadda intaysan dhiman raaligelin weydiiso. Cid kaa cafinaysana ma jirto, cid culeyskaas kaa qaadaysana maalinta yoomal qiyaama ma jirto. Maama Qadan Qaran, waa inaad cafis weydiisataa qurunkan qurunku dhalay ee khasnaaska guri ku haysatay. Haddaadan cafis weydiisan, Maama Qadan Qaran, adaa cirka roobka og. Aniga waxba kama sheegin, laakiin maybina waxay iga tegeen. Maama Qadan Qaran, hooyo iyo cafi.